Marka bal su-aasha adigu ustaada ku weydiiyey, xirfadahee yacni ugu dhaqaalo badan ood odhan lahayd xirfadaasaa ugu dhaqaalo badane isha ha lagu hayo?
Absolutely, waxyaalaha cryptaha caan ku tahay waxaa weeye mar kastana bitcoinka dee faa'iida kala baxaysaa. Bil kasta 5,000, 7,000 kala baxda, ninkaas lacag weyn haysaa, wayna soo laabanay passive income.
Skillskuna aad bay u badan yihiin oo ciiddaasi ka badan yihiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya khibradda aad u leedahay xirfadaha had iyo jeer, xirfadahee ayaad odhan lahayd 2025 waa kuwa ugu muhiimsan ee qofkii bartaa noloshiisa ay bedeli doonto?
Oo xirfadaha dhan skillska lacag waa laga samayn karaa. Waxaa ku xiran tahay qof kasta mashruuc uu bilaabo qaabka uu guuleysto.
Bal qofkii aad odhan lahayd, ustaadi, Soomaali ah ee dhaqaalaha ugu badan ka sameeya aragtaa, talo imsuu ka sameeyey?
IT baa baranaa ama skill baa baranaa, waxaa leedahay waxaas aqaana, luuqa lagu soo daadanaya shirkada Maraykan yaalo oo qofkii Maraykan markay siin lahaayeen mataqaana 5,000 ama $6,000, adiga laga yaabaa inay 1,500 ama 2,000 waxa way kugu shaqaaleysiiyaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha iyo akhyaarta ku xidhan podcastigeena. Runtii maanta waxaa marti noogu ah barnaamijkeena inaad si weyn u taqaanaan ama aad in badan hawada ka daawan jirteen ayaa maanta wuxuu marti ku yahay barnaamijka Libunya Book. Ustaad Geele Bashiir, aad iyo aad baa kuu soo dhaweynayaa. Waad ku mahadsan tahay inaad naga aqbashay martiqaadka barnaamijka Bunya Book. Ustaad, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay. Waxaan rabta fursada inaan waxa uga faa'iidaysto maanta markii hore kasoo muuqanaya weeye Ustaad Xarbi YouTube channelkiisa, nin dhalinyara online business qayb weyn uga jira weeye. Nairobina dee waxa weye sidaa noogu soo dhaweysay, weliba qaybta eventiga iyo sida shakhsiga baa nooga caawisay. Waan kaa mahad celinaya fursadan, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, ustaadi. Geele Bashiir wuxuu ka mid yahay dhalinyarada haldoorka ah ee runtii noogu soo gudbiyey macluumaadka iyo aqoonta iyo wacyiga markaas taagan bartiisa YouTube, halkaasoo ay dhalinyar aad u badanna ay kaga xidhan yihiin dhammaan baraha bulshada oo ay kala socdaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada markaasi taagan. Geele Bashiir runtii dee si un baad u daawataa ama hawadan baad ka daawataa. Intaynaan barnaamijkeena maanta u gudagelin, bal waxaan rabnaa inaan weydiino Ustaad Geele Bashiir talo waa kuma?
Walahi taariikhdooda aad ma dheera. High schoolka waxaan ka baxay meel dhow magaalada Gaalkacyo, iskuulka Cumar Satar, 2014-ka high schoolka dhameeyey. 15ka waxaan jaamacad u aaday dalka Malaysia, economics. Halkaasaan waqtigay kusoo qaatay jaamacadeeda. Kadib waxaan usoo guuray waxa weeye Yurub. 2 sana joogay Uganda, kadib Yurub baa u guuray. Hadda 5-tii sano u dambeysay waxaa deganaa dalka Belgium, Yurub. Waxa weeye halkaasaan deganahay, businesska iyo arrimahan halkaasaan ka bilaabay safarka.
Ustaad, intuu barnaamijka socdo runtii su'aalo badan ayaan isku dayi doonaa oo dhalinyaradu ay jeclaan lahaayeen mar uun inay ku weydiiyaan, inaan anigu waxa weeyaan aan matalo oo kursigan aan ku fadhiyo aan ku matalo dhalinyarada waxa weeyaan muuqaalkii barnaamijkeena daawanaysa. Sidoo kalena dee xaggan bunka ku wada cabno, buugguna wuxuu noqon doonaa dee adigoo waxa weeyaan noo warmi doona. Ustaadii, sayn ka war hayno, sanad walba dhalinyar aad u badan baa jaamacadaha ka baxa. Iyadoo dhalinyarada aadka u badan ay jaamacadaha sanad walba ka baxaan, haddana shaqo la'aan aad u weyn bay ka cawadaan. Marka si ay shaqo la'aanta uga baxaan, had iyo jeer barnaamijyadaada markaan daawano waxaad ku celisaa in skill ama xirfad la barto. Qofku si uu markaasi noloshiisa u maareeyo oo shaqo la'aantan uu ka cabanayo uu uga baxo, ma wuxuu u baahan yahay keliya inuu skill barto, mise waxaa jira waxyaabo kale ood oran lahayd qofku wuxuu u baahan yahay inuu barto?
Wallahi ustaad, waa sax weeye. Dunida hadda casri bay iska noqotay. Qof walba wuxuu rabaa inuu shaqooyinka online-ka dunidaas ka qayb galo, computer lifestyle waxay dhahaan ama digital nomadka. Marka sifad waxa weeye loola jaan qaado dunida modernka, waxaa dhalinyarada marwalba kula taliyaan inay skillska xirfadaha bartaan. Aniga hadda waxaan ku shaqaysto xirfadahayga aan bartay way skillskaas. Runtii waqti yarna waa gelinaysaa, profit fiicanna way leeyihiin oo career fiican baa ku develop gareyn kartaa. Marka 4 sano u dambeysay bloggerna waa ahaa, article badan ka soo qoray, muuqaalo badan ka sameynay dhalinta xirfado bartaan. Hadda waxa madalaynaysu waa fahmeen. Waa wada xafladda maalin qabaneynay in ka badan waxa weeye ku dhawaad 400 oo qof inay kasoo qayb galaan, annagoo 100 fiican u baahnay. Marka waxay muujinaysaa taas in xirfadaha iska dhalinyarada aad ugu danaya. Marka xirfadaha waa muhiim, number one baa dhihi karaa. Qofka dhalinyarada hadda raba inuu dunidan dee si xora iskiisa u shaqaysto waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah waxa weeye mind hunger waxay dhahaan iyo mindsetka ayadana muhiim weeye, iyo toolsetka waxay dhahaan oo internetkan iyo technology dadkan soo dhexgalan casriga ah, AI-dan, blockchain-kan, web3-gan, metaverse, waxaas hadda lagu jiraa waxa weeye oo machine learning. Marka dhalinyarada fahmaana waa muhiim weeye.
Waa hagaag ustaad, saad ka dhawaajisay skillka ayaa ma ah mar walba waxa ugu muhiimsan ee qofku hadduu barto noloshiisa ku bedeli karo. Kolley imika waxaa bilow ah 2025 oo qof walbaaba uu ku hamiinayo inuu noloshiisa wax ka bedelo ama wax kusoo kordhiyo. Skillskuna aad bay u badan yihiin oo ciidaasi ka badan yihiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya khibradda aad u leedahay xirfadaha had iyo jeer, xirfadahee ayaad odhan lahayd 2025 waa kuwa ugu muhiimsan ee qofkii bartaa noloshiisa ay bedeli doonto?
Waa su-aal fiican, ustaadii. Skillska waa sida mataqaana waxbarashada careerka. Dadka qaar baa jecel injineeriyadda iyo xisaabaadka aado, dadda businesska jecel oo waxyaalaha businesska BBA da economica dhanka diyaariyo, dad baa caafimaadka jecel oo medicineka diyaariyo, dad baa hadal badan oo luuqadaha ku fiican oo lawyer dhankaas aado. Skillska waa saas oo kale weeye. Marka exactly qofkan ma dhawran karo waxaasaa fiican, laakiin shaqsiyan aniga waxa weeye waxaan dhihi lahaa waxaa cilmiyada loo yaqaan AI da hadda xoog socdo oo weliba sanadaha soo socdo shaqooyinkooda ay banaan doonaan. Marka AI da qof walba inuu hadda la jaan qaabo, hadduu dhakhtar yahay uu baahan, hadduu lawyer yahay, hadduu businessman yahay, field kasta ku jira AI da wuu uga faa'iido, xitaa booliiska, militariga hadda ka faa'iidaysto dhanka waxa dembi baarista uga faa'iidaysto. Marka waxaa dhihi karaa AI da muhiim ah qofka inuu barto. Waxaa loo yaqaan mataqaanaa cyber security, ayadana waa skill aad u muhiim oo dhaqaale badan lagu helo. Blockchainka hadda waxaan la yiraahdo technologygan qarniga 21aad ugu weyn oo soo baxday bini aadan ikhtiraacayna waa muhiim ayadana dadka inay bartaan baan dhihi karaa. Programmingka iyo codingka iyo cilmiyadaas ayagana jiro xoog uu faacaya. Marka suuqyada financialka sidoo kale ayagana muhiim weeye, cryptaha iyo stock iyo forex waxaas dhan ayadana muhiim weeye. Marka intaas dhan waxaa oran karaa waa muhiim.
Haddaan u nimaadno dhanka lacagta, dhalinyarada had iyo jeer anigii la soo xidhiidhaa waxay aad ii weydiiyaan, qaar badan oo ka mid ah, "Shukurow, xirfadee yani dhaqaalaha ugu badan laga sameeya?" Marka su-aashaas aad bay ugu adkaataa, sababtoo ah anigu tayda waa garanayaa, balse laakiin kuwa kale way igu adag tahay, waayo maadaama aanan dhaqaale ka samayn. Marka bal su-aasha adigu sidaada ku weydiiyey, xirfadahee yacni ugu dhaqaalo badan ood odhan lahayd xirfadaasaa ugu dhaqaalo badane isha ha lagu hayo?
Ustaad, horta xirfadaha dhan skillska lacag waa laga samayn karaa. Waxaa ku xiran tahay qof kasta mashruuc uu bilaabo qaabka uu guuleysto. Dadba waxay bilaabaan ganacsiyada e-commerce-ga ah oo meesha ugu sareysa business ah oo ama ugu dambeysa qofku inuu business asaga leeyahay way boss yahay. Dad baa marka store waxay aas-aasaan sida mataqaanaa dropshipping oo kale, dad baa ka shaqeysto, dad baa Alibaba inta kasoo aataan website caadi samaysto, successful noqdaa, dad baa koorsooyin iibiyo, dad baa service bixiyo, e-commerce isku hada. Marka taa faa'iido ugu baato taas baa laga heli karaa. Talabaad waxaa oran karnaa waa freelanceska, ayadana muhiim bay aad u tahay. Waxaa loo yaqaanaa freelanceska. Xirfadda qofka hal xirfad barto, ku shaqaysto, ama iskiis ugu shaqaysto ama shirkad waxa weeye uu ugu talagalo. Financialka ayana dad baa traderisa oo lacag kale. Marka mid exactly ma jirto tana ugu lacag badan, laakiin qof kasta si u shaqaysaa buu dhaqaale fiican ka samayn karaa.
Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin marba meesha lacagta lagu sheego. Waxa weeyaan meesha lacagta lagu sheego nafta ayay runtii u huraan. Waxa weeyaan waqti aad u badan bay geliyaan si ay lacagta ay rabaan uga sameeyaan. Qofku markuu xirfad rabo haddaba inuu barto oo go'aan gaaro, xirfadaasuu already iska dhex arkay, uu arkay inuu dhaqaalo badan ka sameyn karo, hibadeedii leeyahay. Waqti intee la eeg ayaa isleedahay qofku way ku filan tahay si uu xirfadda master ugu noqdo, micnaha uu gebigeeda meel saaro? Waayo qof walba wuxuu ku haminayaa inuu skill uu noloshiisa ku bedelo sameeyo, balse laakiin muhiimada waxa ka taagan yahay qofku waqti buu u baahan yahay. Waqti intee la eg buu qofku xirfad master ku noqon karaa?
Ani waxaan dhihi karaa hadduu maalinkii keli ah, waa kala qaadinaa. Qofka maalinka hadduu saacad geliyo every day, waxaan dhihi karaa 4 bilood ilaa waxa weeye 6 bilood xirfadda qofka master buu ku noqonaya. Hadduu maalintii saacad ama 2 saac geliyo weye, wixii ka yar waa hawl. Marka waxaan dhihi karaa adiga roughly 4 ilaa 6 bilood inta u dhexeysa qofka to hal meel. Soomaalidana waxa dhibta keento dadka entrepreneurka waxyaalihii ay ku guuldareystaan waxaa ka mid ah, xataa dhalinyaro badan baa samaysa business hadda online ku jiro, business u shaqeyn lahay, mara meel uu ku boodaya, markaan project bilaabaya uu ka soo haraya, markuu dhammeyn rabo ka soo haraya, mid cusub bilaabaya tirin uu ka soo haraya, mid kaloo bilaabaya. Marka waxyaalaha dadka lagu gooyo way taas. Marka laakiin waxaan dhihi karaa xirfadaha qofka ku baran kara 4 ilaa 6 bilood hadduu jilib ku dhigto, maalinkii saacad ama 2 saac every single day waqti geliyo, articles badan ka akhriyo, buug badan waxa weeye sidoo kale ka akhriyo, audios mataqaanaa ama ebooks wax loo yaqaano ama podcast badan ka dhegeysto, fieldiga gudaha u galo, muuqaalo badan YouTube mataqaanaa uu waxa weeye uu akhriyo, buug uu ka akhriyo, 2 saac maalinka intaas hadduu geliyo, xirfadana barto, 6 bilood professional ku noqon karaa.
Ustaadi, haddaan u nimaadno dhanka financial marketska oo runtii ah barnaamijyada forex trading iyo cryptocurrency, dhammaan barnaamijyadaas financialka ah Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadyowga phobiyada ka qaaday, sababtoo ah marar fara badan baa lagu dhacay barnaamijyadan iyagoona aqoon badan runtii u lahayn. Kadib waxaa dhacday in dadku phobia ka qaadaan haddii aad tiraho internetka ayaa dhaqaala laga sameeyaa. So ustaad, adiguna waxaad ka mid tahay dadyowga cryptocurrency aadka ugu ololeeya oo sidoo kalena marar badan ka faallooda.
Bal haddaan u nimaadno barnaamijka cryptocurrency-ga, maxaa ka jira? Balse haddaan u nimaadno barnaamijka cryptocurrency-ga, talo muxuu yahay?
Horta waa sax, ustaad. Narrative waxaa jiray Soomaalida businesska u horreeyay financial Soomaalida soo dhex galo horta forexku ahaa. 5tii sano u dambeysayna waxaa dhacday dhacdooyin waaweyn oo dad badan lacag looga dhacay, oo dhalinyaro waxaa jirta forex ku jiray oo si khaldan magaca forex u dilay. Laakiin suuqyada financialka sida caadiga, suuqyada saxa way laga shaqaysto. Qofka hadduu bartana, cilmi ahaan u barto, waqti geli, dadaalo, uu ka shaqaysan karo. Ama investor ha noqdo, cryptaha maalgashto iyo stocka, ama mataqaanaa trader ha noqdo, cryptaha iyo forex ha ka trade gareeyo. Wax barasho horta u baahan weeye. Markaan cryptaha u nimaano, cryptaha hadda waxaa moodaa trending inuu dunida ka yahay, oo waxa weye dadka ay aad u xiiseynayaan, dadka adduunka waaweyn xataa coinka Bitcoin oo kale ay hanti ku leeyihiin. Dowladaha waaweyn, Maraykan ilaa iyo China iyo shirkadaha waaweyn Amerikaan baa hantida ugu badan kule coinkan. Marka wax laga waxa weeye hadda la rabo in laga dhigay weye waxa dhahan waa digital gold, goldkeena caadiga ah, dahabka naqaano asoo digital ah. Marka qiimahaasuu ka leeyahay horta lacag ahaan u joogaa. Marka waa lacaga digital ah. Waxa weeye way aad bay u tiro badan yihiin, 24,000 bay ku dhow yihiin. Qofka waxa weeye coin buu maal gashanaya, lacag yar buu ku gadanaya, waqti weyn uu siiyey. Laakiin marka investment noqoto waqtiguu siinaya. Waa adoo dhul gatoo kale, $1,000 ku gatay, 3 sano kadib dhulkii $1,000 ahaan maayo, dhulka qiimihiisa kor u kacaya. Marka wixii digital weeye oo coin ah oo lacag ah, faa'iido badan waa laga helaa, waana lagu faa'iiday. Sidoo kale suuqan dee dad scammers uu leeyahay, financial dhan scammers la khatar weeye. Marka qofka inuu barto oo gudaha usoo galo, meelaha saxdana ka maalgashto, cilmi ahaan u barto waan kula taliyaa mar walba.
Ustaad, bal hadday kusii socno dhanka cryptocurrency-ga, had iyo jeer waxaa ka mid ah dadyowga newska iyo wararka, waxa weeyaan had iyo jeer internetka kala socdaa, cryptada aadka u dhegeysta. Yani waqtigeyga maalinkii qayb ka mid ah haddaan wax dhegeysanayo, waxaan dhegeystaa cryptocurrency, waxyaabahaas soo kordha, newska cusub, marba wixii dhaca, maadaama waxaan ay ku xiran tahay isbedelada adduunka ka dhaca. Marka marar badan waxaan arkaa rag cadaan oo ajaanib u badan oo soo bandhiga dhaqaalihii ay ka sameeyeen. Qaarkood way ku hiyikicinayaan, micnaha nolol aanad ku jirin bay ku gelinayaan, taasoo kalifaysa marar badan inaad wareertid. Marka ustaad, bal Soomaaliduna waxay ka mid yihiin dadyowga iminka aadka barnaamijka u dhex gala. Bal qofkii aad oran lahayd, ustaad, Soomaali ah ee dhaqaalaha ugu badan ka sameeya aragtaa, talow imisuu ka sameeyey?
Wallahi ustaad, horta financialka markay noqoto qofku dhahayo ma jiro waxa weeye lacagtaasa ka sameeyey oo si public ah aniga meel aanan ku arkay hadda ma jiro qof dhahayo intaasa haystaa, oo qofna ma rabo inuu incomekiisa iska sheego. Qaar waxaa laga yaabaa wax badan ku jira inuusan waxba haysan, ma fahanti? Meesha in la isku ceebay lama rabo. Laakiin qof Soomaaliya oo hadda dad aan arkay way jiraan. Hadda Kenya oday nin baa ku arkay, oday ah oo waxa weeye shan Bitcoin haystaan ku arkay. Ha, bangigiisa iyo tusay weliba wuxuu gatay mataqaanaa 14kii, 15kii, lacag yar uu gatay. I think lacag aad iyo dhowr boqol dollar uu gatay. Hadda ku dhufo 60, haddaad shan ku dhufatay, I think 400,000, $300,000 lacag ku dhoweeye. Absolutely. Waxyaalaha cryptaha caan ku tahay waxaa weeye mar kastana Bitcoinka dee faa'iida kala baxaysaa. Bil kasta 5,000, 7,000 aa kala baxda. Ninkaas lacag weyn haystaa, wayna soo laabanay passive income weye. Marka si shakhsiyan ninkaas u arkay, magaciisa inaan sheego ma rabo, laakiin waxa weeye publicga dadka cadaanka ajaanibta way sheegaan. Hadda nin la yidhaahdo ninka madowga 2003 mise 11ka dhahaya weye hadda Bitcoin hala gato, $1 malisay, fuuqaha ugu caansan buu leeyahay, nin madow weye. Ninkaas kale waa la yaqaanaa intuu haysto, waa almost lacag badan haystaa. Marka Soomaalida waxaa moodaa dadkiina ugu waaweyn odayaasha maybe, laakiin dhallinyaradeenna wax yar yar iska haysa Bitcoin. Asaa lasii kala sarsaaraa. Waxay dhahaan waxa weeye shrimp baa lahaa jiro, waxa weeye sida seafood ka mid ah. Marka qofkii hal Bitcoin haysto shrimp baa lahaa, titlekaas haystaa. Weynna waa kan ugu sarreeyo, waa kuwa Bitcoin ugu waaweyn haysta si dowladaha. Marka shrimpidaas, shrimp waxa weeye qof hal Bitcoin haysto 60,000 intuu qiimihiisa hadda yahay laga fiiriyo. Marka Soomaali waxaa dhihi karaa hal hal iyo waa la haystaa afaan, laakiin waxa ka weyn odayaal weeye. Laakiin dhalinta waxay iskaga badan yihiin portfoliohooda inay ku badiyaan lacagta, waxa weeye Solana oo kale Ethereum loo qaybiyo. Marka laakiin anu Bitcointa aad u aaminsanahay.
Maasha Allah. Bal ka war ustaad, 2025, yani maanta sidii wacyigeenu u taagan yahay haddii u taagnaan lahaa, ay fahamsanaan lahayn maanta waxaan fahamsannahay 2015, yani dhammaantiin milyaneer noqon lahayn. Laakiin weli waqti nagama tegin oo weli way joognaa. Ustaadi, su-aasha ugu badan ee igu soo noqotaa dadku u baahan yihiin wax uga jawaaba waxay tahay cryptocurrency marka la joogo, coinka loogu hadalhaynta badan yahay ee dadka Soomaalidu aadka u maqlaan waa Bitcoin, oo ah aabbaha crypto dhan, aabbaha iyo hooyada crypto dhan. Runtii dadku waxay aad u maqlaan Bitcoin ayaa 90,000 gaadhay, Bitcoin ayaa 100,000 dhaaftay, Bitcoin ayaa heerkan maraysa. So micnaha qof Dhalinyara maanta ma haysto $90,000 inuu ku maalgashado ama $100,000 inuu ku maalgashado Bitcoin. Marka yacni fursad uguma banaana miya inuu qofku maalgashado Bitcoin, mise waxaa jirtaa qaabab kale oo looga faa'iideysan karo cryptocurrency marka loo yimaado dhalinyarada dee jeebkooda iska yar yahay oo waxa weeyaan aan awoodeyn dhaqaale intaa la eg? Ma shardi baa in $90,000 aan Bitcoin ku maalgashado?
Coinkan Bitcoin, dhalinyaro waxaa rabaa inaan u sheegay, waa divisible, waa coin qaybsami karo. Qasab maaha qofka inuu hal coin ka Bitcoin ah ku boqol ee xagga shan ka dhaa $100, $200 shan ka dhaa 300. Xitaa hadduu mataqaanaa jajabka kaa soo gaaro Bitcoin, mustaqbal fiican kale. Laakiin coinan kalaa jiro jaban, sida Ethereum kale wuu jaban yahay, Solana kale wuu jaban yahay, Avalanche, waxa weeye XRP, qaar baa sentiye ah, qaar baa 70 70 ah. Marka qofkan awoodin kuwaas yararkan wuu gashan karaa, laakiin qof walba waxa kula taliyaa markasta portfolio Bitcoin laga helo ilaa min $100 kugu jirto Bitcoin. Portfolio qurux badan ballaaran inaad dhisatid, waayo Bitcoin mar walba waa iyada hogaaminaysa, waa mother of cryptocurrency. Waxa weeye faa'iidada kuwa kale mar bay ka badan tahay, maa $100 faa'iida ku samaynaysa.
Ustaad, aad aad baa umahadsan tahay. Runtii waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa jeclaan lahaa bal intaynaan barnaamijkeena ka bixin in haddii ay jirto tala aad kula talin lahayd dhalinyarada ood oran lahayd waa 2025 waxaasaan idinkula talin lahaa.
Wallahi dhalinyarada dhowr talaha inaan siiyo. Horta dunida hadda casri iska noqotay, wadanka shaqa la'aan badan baa ka jirto. In waxa weeye mindsetka waxaa moodaa hore oo in meel shaqa loo doonto 200 iyo 300 la siiyo, dhalinyarada in hadda kasoo wareegayaan. Hadda Kenya intaan jooga, bisha aan joogay xafiiska halkaan aan waxa weeye markaan tago waxaan arkaa dhalinyar Kenyaan ah oo freelancers ah, shirkada Maraykan iyo Yurub ku yaala bay ka shaqeysaan. Sideeda waxaan malaynayaa Afrikaanka waxa ugu skillfulsan waa Kenyaanka marka noqoto dhanka xirfadaha. Marka duniyadaas hadda lagu jiraa, LinkedIn baa tegeysaa, IT baa baranaa ama skill baa baranaa, waxaa leedahay waxaas aqaanaa, luuqa lagu soo daadanaya shirkada Maraykan yaalo oo qofka Maraykan markay siin lahaayeen mataqaanaa 5,000 ama $6,000, adiga laga yaabaa inay 1,500 ama 2,000 waxa weye kugu shaqaaleysiiyaan. Marka waxaa dhihi horta dhalinyarada dunidaas baa lagu jiraa, waxa kaa hortaagan waa luqadda Ingiliiska. Inay xirfad baratid, xirfadaha hala barto, Soomaalida ka baro, ayagu Ingiliishna waa buuxaan, Udemy skills la buuxo, Soomaalina mataqaanaa way buuxaan skills leh oo koorsooyin ayagana ka baro. Platformyada imow, shaqo doono, ama adiga waxa weeye kuwa daad Soomaaliya u shaqee. Waxa weye hadda xataa wadanka shaqooyinka waxaa la isku xiraa jaamacad kaliya hadda xataa lama fiiriyo. Ardayga markuu bachelor haysto waxaa la qaataa kan skills ku dheer yahay, plus points weeye. Marka layskuma haleyn karo hadda shahaado, xirfadaha ninka u dheer oo weliba content creation ay ku dhex jirto, waxa weeye programming iyo coding iyo graphic design iyo web design iyo editing iyo waxaasoo dhan, adiga inaad qof qayb ka yaqaana weeye si uu waxa weye shaqo fiican. Marka waxaan kula talinaa dhalinyarada xirfadaha la barto, hana la dadaalo insha Allah.
Ustaad Huda, aad baa mahadsan tahay. Ustaad Gele Bashiir, aad aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa in barnaamijka Buniyo Buug oo aad u weynaaday inaad mar kale insha Allah aan ku kulmi doono.